Ciidamada booliska ee degmada Buuhoodle ayaa maanta tacsi tiiraayale waxa u direen Allaha u naxariistay taliyihii ciidamada booliska ee degmada Buuhoodle, Maxamuud Jaamac, oo xanuun ugu geeriyooday magaalada Garoowe.
Anigoo ah taliya ku-xigeenkii qaybta gobolka Cayn ee Puntland, Ibraahim Cabdi Balayax Dhoolgu, anigoo ku hadlaya afka qaybta booliska gobolka Cayn, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, anigoo codkooda ku hadlaya, waxaannu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa, Ilaahay ha u naxariistee, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan intii mataqaanaaye carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo ciidanka Puntland iyo dhammaan gobolka Cayn oo dhan. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi gaashaanla sare Maxamuud Jaamac Cali. Maxamuud Jaamac Cali wuxuu ahaa nin macquula oo
Wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ee geeri naxdin leh oo ku dhacday, ku timi kornaylkii qaybta bulayska gobolka Cayn, gaashaanla sare Maxamuud Jaamac Cali Cilmi, yaanu tacsi ka diraynaa ciidanka bulayska ee gobolka Cayn, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alfaanleyda iyo dableyda ciidanka bulayska ee gobolka Cayn iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaannu tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo saaxiibbadii iyo dhammaan ciidanka bulayska ee Puntland ilaa mid federaal, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.